Iyadoo ay wajahayaan duruufo adag oo dhanka nolosha ah qoysas badan oo reer Suuriya ah, haddana Ibraahim Xamaamir oo 10 jir ah ayaa subax kasta u kala lahaa shaqo dhagax jabin ah si uu ugu maareeyo nolosha qoyskiisa. Qoyska Xamaamir ayaa ka qaxay weerarada taliska uu ku hayo baadiyaha gobolka Xalab ee waqooyiga Suuriya, waxayna gabaad ka dhigteen teendho ku taal baadiyaha gobolka Idlib. Xamaamir walaalihiis iyo waalidkii ayuu kula nool yahay xerada Kariim ee ku taala baadiyaha Idlib oo dhacda waqooyiga galbeed ee Suuriya. Waxa uu sharaxay inuu walaalkii kala shaqeeyo meel dhagaxa minada lagu burburiyo si uu masruufka qoyskiisa uga soo saarto halkii uu aadi lahaa dugsiga sida carruurta kale. 25 dhagax maalintii waxaan ku jabinaa lacag dhan $1.5. Markii aan jabiyana waxaan ku raraa gawaarida. Isaga oo hadalkiisa sii watana waxa uu yidhi: waxaanu la halgamaynaa inaanu ku noolaano duruufo adag, annagoo burburinayna dhagax miisaankiisu yahay 50 ilaa 60 kilogram. Waxa uu sheegay in aabihiis uusan awoodin inuu shaqeeyo sababtoo ah waa ruux xanuunsan. Waxa uu hadalkiisa kusoo gunanuday: waxa keliya ee aan nolosha ka rabo waa inaan nolol maalmeedka ka helo. Waxaan rabaa inaan ku noolaado nolol hufan oo aan waxbarto. Aabbahay wuu xanuunsan yahay, haddaanan shaqaynna qofna ma shaqayn karo. Bishii Maarso ee sanadkan, UNICEF ayaa bayaan ay soo saartay ku shaacisay dilka iyo dhaawaca ku dhowaad 12,000 oo carruur ah gudaha Suuriya tan iyo markii uu dagaalka ka qarxay halkaasi 10 sano ka hor.